Nebigu muxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam? Bal u fiirsa jawaabta nebigu u bixiyey sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa nebiga uu yidhi: "Tilka almalaa'ika kaanat tastamicu ilayka yaa Usayd." Usaydow, taas waxay malaa'igt bay ahayd, yidhi, oo ku dhegeysanayso Qur-aankii, dhegeysanayso malaa'igtaas. Walow annaka madayta fii qiraa'atika, haddaad qiraa'ada sii wadan lahayd oo Qur-aanka aad sii akrin lahayd, la ra'aaha annaasu, dadka arki lahaa, yidhi. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan insha Allah qaadan doonaa qisaro gaaban oo ku saabsan saxaabiga jaliilka Usayd bin Xudayr radia allahu tacala canhu ardaah. Saxaabigaas oo saxaabi cajiib ahaa, saxaabi jaliil ahaa, ka mid ahaa saxaabadii ugu soo islaamtay ee reer Madiina, kana mid ahaa saadaadkii qabiilkii la dhihi jiray Aws ee reer Ansaar, oo ah qabiilkii ku soo dhoweeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam magaalada Almadiinatu Almunawara. Saxaabiga jaliilka Usayd oo qowmkiisa ay ka dambeeyeen kuna garanayeen caqligiisa, raajixaantiisa iyo talo wanaagsan inuu dhiibi jiray, oo ah saxaabi aad aad u caqli badnaa, aadna u wanaagsanaa, ayaa qisooyin fara badan saxaabigaas kitaabuhu ka wariyeen ayaa rabnaa haddii Alla idmo hal qiso ka mid ah qisooyinkiisa inaan soo qaadano. Waa qiso cajiiba, waa qisada ah saxaabigaas oo arkay malaa'igta Ilaahay oo soo degeyso. Saxaabigan Usayd wuxuu u arkay malaa'igtii oo soo degeysa ayuu arkay. Haddaba sidee ku dhacda qisadaas? Saxaabigan Usayd bin Xudayr radia allahu canhu wuxuu aad u jeclaa akhrinta Qur-aanka Kariimka, aad u jeclaa. Weliba markii la gaaro xilliga dambe markii la gaaro habeenkii ayuu Qur'aanku akhri jiray. Cod macaan ayuu Qur'aanku akhri jiray. Saxaabaduna waxay sugi jireen xilliga uu akhrinayo Qur-aanka Usayd bin Xudayr, maadaama uu korna uu qaadi jiray, jawigna uu degan yahay. Markaasay dhegeysan jireen saxaabiga Usayd bin Xudayr akhrintiisa Qur-aanka Kariimka. Maasha Allah, wayna ku macaansan jireen. Nasiib badana ciddii loo qadaray inay dhegeysato codka Usayd bin Xudayr. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, markii la gaaray xilligii dambe, Usayd oo jooga gurigiisa, ardaagiisa ama guriga bannaankiisa fadhiyo, wiilkiisii la dhihi jiray Yaxyaa una agtiisa jiifo, faraskiisii uu u diyaarsaday jihaadkana meel aan ka fogeyn uu ku xiran yahay, ayaa Usayd, xilliguna xilli degan uu yahay, jawigu degan yahay, samaduu saafi tahay, xidigaha keliya la arkayo, wax shanqar aan ayna jirin, dadkiina ay wada hurdeen, ayaa Usayd waxa uu jeclaaday inuu akhriyo Qur-aan Kariimka. Markan xilligan waa xilliga cajiibka ah. Qur-aanka ayuu bilaabay si caadadiisa ahaydba, kor ayuu ka soo bilaabay: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun. Marka halkaas akhrinayo, aayadda kalena uu ku daray, ayaa waxa uu arkay daruur soo degeyso. Hal marna faraskiisi uu booday, akhriskii ayuu joojiyey, faraskiina wuu xasilay. Haddana aayaddan waa akhriyey: Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka uu yidhi, daruurtii way soo dhowaanaysaaba. Faraskii waa booday, boodintii hore mid ka daran ayuu booday. Wuu joojiyey akhriskii, faraskiina wuu xasilay. Kullama akhriska uu sii wado, faraskana wuu boodayaa. Markii akhriska uu joojiyo, faraskana wuu xasilayaa. Markii dambe wuxuu u cabsadaba inuu wiilka uga tunto, wiilka uga istaago ayuu u cabsaday. Wuu joojiyey. Marka wiilkii u tegey si uu u kiciyo. Mar alla wuxuu arkay daruur si aan ka dheereen agtiisa taagan oo fiinisyo leerar ay ka shidan yihiin ka soo baxayaan. Wuu cabsaday. Halkaasuu akhriskii ku joojiyey Usayd bin Xudayr radia allahu tacala anhu ardaah. Markii waaga u bariyey ayuu nebigu u tegey sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu rasuulka Ilahi, xalay sidaas igu dhacday, xalay Qur-aankan akhriyey, sidaas ayaan arkuu yidhi. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam? Bal u fiirsa jawaabta nebigu u bixiyey sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa nebiga uu yidhi: "Tilka almalaa'ika kaanat tastamicu ilayka yaa Usayd." Usaydow, taas waxay malaa'igt bay ahayd, yidhi, oo ku dhegeysanayso Qur-aankii, dhegeysanayso malaa'igtaas. Walow annaka madayta fii qiraa'atika, haddaad qiraa'ada sii wadan lahayd oo Qur-aanka aad sii akrin lahayd, la ra'aaha annaasu, dadka arki lahaa, yidhi, dadka dhan arki lahaa, malaa'igta dadka arki lahaa, dhulka imaan lahaydba, mana kaa surnaan lahayn.
Haddaba walaal, waxa cajiibka waxay tahay qofka marka Qur-aanka uu akhriyo, malaa'igta Ilahi way dhegeysanaysaa, malaa'igta Ilahay ku raaxaysanayso, maadaama la yidhi malaa'igta ayaga Qur-aanka lama siinin oo ayaga salaad way tukadaan, way tasbiixsan, lakiin Qur-aanka ma akhriyaan. Marka mu'min walba oo Qur-aanka akhrinayo ay u soo dhowaadaan, ay jecel yihiin, u duceeyaan, guryaha Qur-aanka lagu akhrinayo soo xaadiraan si Qur-aankaas u dhegeystaan oo barakadaas ay wax uga helaan. Haddaba Qur-aanka Kariimka aan wadno, aan akhrino, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Qisadayna maanta aan uga hadlaynay saxaabiga jaliilka Usayd bin Xudeer ayaan barakeysanayni halkaa kasoo gabagabeynana. Bilah tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.